Dagaalka oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac una dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay miyiga deegaanka la yidhaahdo Dhagtuur oo 120 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Dagaalka ayaa la sheegay inuu salka ku hayay kufsi loo geystay gabadheeda kadib markii xalay lagala baxay gurigeeda oo ku yaala deegaankaas, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyay dagaalka ayaa waxaa ku dhintay hal ruux halka laba kale ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ka kala tirsan dhinacyada dagaalamay. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in xiisad ka dhalatay gabadha la kufsaday iyo dagaalkii dhacay ee maanta ka taagan tahay deegaanka lagu dagaalamay ee miyiga deegaanka Dhagtuur ee gobolkaasi Mudug. Waxaana dadka deegaanka ay ku waramayaan in ay weli deegaanka ka dareemayaan cabsi xoogan oo ku aadan in dushooda lagu dagaalamo kadibna waxyeele ay kasoo gaarto. Iday xusud mudan tahay dhowr jeer deegaankaas laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Cadaado iyo Gaalkacyo ay hore uga dagaalameen. Deegaano iyo degmooyo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa kusoo batay sanadihii lasoo dhaafay colaad beeleedyada, iyadoo maamulka Galmudug uu ku guuldareystay wax ka qabashada dagaal beeleedyadaasi.